Assalaamu calaykum daawadayaal. Wararka aynu ka helayno dalka Burkina Faso waxay sheegayaan in 37 qof oo isugu jiray ganacsato iyo arday lagu laayay qarax miino oo loo dhigay kolonyo baabuur oo ay wateen, sidoo kalena lagu dhaawacay halkaa 35 kale. Xilliga la qarxiyey ganacsatadan iyo ardaydani waxay marayeen waddada u dhaxaysa magaalooyinka Burgasa iyo Diabo. Magaalada Diabo ayaa ah magaalo ku taalla waqooyiga dalka, waxayna soodin la leedahay dalalka Niger iyo Mali, waxaana halkaa ka dagaalama ururka argagixisada ee la yidhaahdo ISIS. Indhawaalaba dowladaha saddexdaa waxay soodimaha ay wadaagaan kula dagaalamayaan ururka. Tanuse waxay noqonaysaa dhibaatadii ugu badnayd ee soo gaarta dadka rayidka ah. Hore halkaa waxa ugu dagaalami jiray ciidamada iyo argagixisada. Qaraxan ayaa la saadaalinayaa inay ISIS u dhigtay ciidamada kala duwan ee saddexdaa dowladeed ee la dagaalamaya, balse nasiib darro ay ku beegmeen dadka rayidka iyo ardaydaasu. Inkastoo dowladda Burkina Faso ay sheegayso inay ugu talagaleen inay laayaan dadka rayidka aan waxba galabsan. Tan waxay noqonaysaa dhimashadii ugu badnayd ee ka dhacda qaaradda Afrika oo ay argagixiso ka dambaysa, marka laga reebo dowladaha iyagu caanka ku ah inay argagixisooyinku qaraxyo noocyadana ka geystaan. Indhawaalaba waxaa ku sugnaa dalalka saddexdaa ciidamo ka socda Midowda Yurub oo sheegay iyagu inay ka caawinayaan la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa la sheegay dalka Maali inay ku sugan yihiin ciidamo kale oo calooshoodu shaqaystayaal oo ka socda dalka Ruushka. Isku soo wada duub oo qaraxan kooxaha argagixisada ay maalinimada maanta la beegsadeen dadka rayidka ah ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gobolka.